Weli waxaa xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamo taabacsan Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo kuwo kale oo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo taageersan musharaxiinta diidan muddo kororsiga Laftagareen. Warar kala duwan ayaa laga helayaa dagaalka oo weli socda. Wararka qaar ee la helay ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay weerareen goob ay ku sugnaayeen ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo uu watay mid ka mid ah mucaaradka diidan muddo kororsiga Laftagareen, gaar ahaan wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Farkeeti. Wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadashay dagaalka ayaa sheegtay in la soo weeraray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo ku guda jira shaqooyinkooda caadiga ah. Ciidamada amniga oo roondo ku jira ayaa kooxo burcad ah jidgooyo u dhigtay oo rabay in amniga ay qalqalgeliyaan. Wax kasta oo amniga qalqalgelinayo gacan bir ah ayaan ku qabanaynaa, ayuu yidhi mas'uul u hadlay maamulka Koonfur Galbeed. Lama xaqiijin karo sheegashada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaaraha dagaalka ka dhashay, iyadoo ay socdaan dadaallo lagu joojinayo dagaalka. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Farkeeti, ayaa ka hadlay dagaalka ka socda Baydhabo, isaga oo sheegay in ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Koonfur Galbeed ay weerareen gurigiisa oo ku yaala magaalada Baydhabo. Wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa shaaciyey in ciidamada weerarka ku qaaday guriga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo aysan ahayn keliya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, balse ay qayb ka ahaayeen kuwa booliska federaalka, nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka. Waxaa gurigayga oo Baydhabo ku yaala weerar gardara ah ku qaaday ciidamo isugu jira booliska federaalka, NISA, ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Koonfur Galbeed. Welina dagaalka wuu socdaa, ayuu Farkeeti ku yiri qoraal kooban oo uu soo saaray. Farkeeti oo ka mid ah mucaaradka diidan muddo kororsiga Laftagareen ayaa wax ku lahaa abaabulka ciidamada badbaadada ee dhowaan looga dhawaaqay maamulkaasi, waxayna wararku sheegayaan in gurigiisa ay ku dagaalamayaan ciidamada badbaadada iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo qayb ay ka yihiin ciidamada federaalka. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa aad u kacsan, waxaana jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay dagaalka, iyada oo dagaalka uu saameyn ku yeeshay isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa horey u sheegay in maamulka Koonfur Galbeed aan looga baahnayn ciidamo badbaado ah, islamarkaana aysan ka shaqayn karin xilli iska hor imaadkan uu ka dhashay muddo kororsiga uu samaystay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalka ka qarxay magaalada Baydhabo, kaasi oo u dhexeeya ciidamo daacad u ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa badbaadada oo ka soo horjeeda muddo kororsiga. Dowladda ayaa sheegtay inay aad uga xun tahay shaqaaqooyinka gacanka hadalka ah ee ka dhacay magaalada Baydhabo, ayada oo ku baaqday inay xiisadda dejiyaan dhinacyada isku haya maamulkaasi. Sidoo kale waxay ka dalbatay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo musharaxiinta mucaaradka oo xiisadda xooggan u dhexayso inay miiska wadahadalka ku xaliyaan waxyaabaha la isku hayo.